Runtii waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo ay ugu horreysay arrinta guddida qandaraasyada. Meeshaan waxay soo jeediyeen eedeyn aad u culus runtii oo aan la dhayalsan karin, lana rabo in arrintaas la dabagalo oo wax laga qabto. Haddii aan wax laga qaban, waxay noqonaysaa kalfadhi walba in lagaga hadlo, saxna ma aha, waa in laga gudbaa. Runtii waxay sheegeen guddidu wasaarado aan marnaba diyaar u ahayn oo doonayn inay guddida qandaraasyada ay habkooda saxda ah wax u mariyaan. Waa kow. Waa in la weydiiyaa waa ayo wasaaradahaas, waa in sharciga iyo baarlamaanka la hor keenaa, waa in arrintaas saxnaa. Arrinta labaad, waxay sheegeen in sharcigii la baal maray, iyaduna arrin fudud ma ah, waa eedeyn culus wey. Arrinta saddexaad, waxay sheegeen guddidu inay qandaraasyadii dad khaas u gacan galaan. Arrintaas waa arrin bulshada gaaraysa wey. Waxaa rabaa dadka ay u gacan galaan oo sida musuq maasuqa u gacan galaan in la caddeeyo. Eedayntaasi waxay u baahan tahay in la keeno caddaynteedii, hab saxana la mariyo, matalaaddii shacabkana aynu saas ku gudano. Taasi waa arrinta qandaraasyada. Arrinta labaad waa gaadiidka. Runtii wasaarado badan oo aan tegey waxaan ku arkay gaadiid dayacan oo iska dhex yaalla oo laga yaabo qaybtood inaanay wax badanba u baahnayn. Waxaan rabnaa arrintaas wasaaradda howlaha guud gaadiidka waxa ay ka leedahay. Hadda gaadiid baa mar dhowta laga hadlayay bilaakaare ka ah oo waddooyinka maraya, waxay u badan yihiin gawaaridii ga'da oo inta laga furay bileedhadii saas suuqa lagula marayo. Arrintaa gaadiidka ana waxaan rabnaa in wasaaraddu bolosigeeda iyo waxay ka qabanayso deg deg wax looga qabto, gaadiid badan baa dayacan. Arrinta kale waxa weeyaan garoommada. Waxaan ogahay anigu kolley garoonkii Badhamood oo uu xildhibaan guddoomiye Muuse uu sheegay in la dayac tiray, dayac badan inuu ka muuqdo. Garoonku silig ma laha, bahalaha iyo xoolaha iska soo gala, waa safe ma aha, xafiis ma laha, suuliyaal ma laha. Hadda way shaqeeyaan diyaaradaha ka shaqayn jiray oo cashuurta badan baa ka soo xirata oo gobolka Sanaag oo dhan xataa ciidamada maaragtay ka howlgala waxaa laga yaabaa in cashuurta airport ka soo baxda maaragtay lagu xalliyo. Haddana airportka dayac badan baa ka muuqda. Xildhibaan Muuse waxaan leeyahay guddoomiyaha, gobollada aad sheegtay oo hadda eerbadooda wax badan aad ka tirsay in laga qabtay, waxaana ay beebleenka ugu jiraan. Arrinta Baran waxaan leeyahay arrintaasna sidii wax looga qaban lahaas ama waxa uu kala socdo sababta uu saa ugu dayacan yahay airportkaasi. Arrinta aan yaab kale waxa weeyaan 20-kii doolar baarlamaanku waxbuu ansixiyey, waxbuu sharci gareeyey, ma soconayaan baa la leeyahay. Maxay macno samaynaysaa in baarlamaanku xeer iyo sharci soo saaro aanu dhaqan gelin? Maxaa ku habboon in laga qabto dadkii sharciga baal maray? Arrintaasna waxaan farrabaa kalfadhiga inaan looga kala kicin xeerkii la ansixiyey oo 18-ka doolar ahayd in laga qaado dadweynaha oo weli 20 lagu wado, in tallaabo laga qaado cidda arrinta ku xadgudubtay. Runtii waxa weeyaan hay'adaha waddooyinka, anuu hay'adaha waddooyinka waxay qabtaan garan maayo. Waxaan lahay wasaaradda howlo gudbeen leenahay, hay'adaha waddooyinka murankoodii iyo jaqjaqdoodii baa badatay. Waxaan odhan lahaa anigu wasaaradaha, wasaaradda maaragtay waddooyin, hay'adda waddooyinka in meesha laga saaro bataatanba, waayo waxa weeyaan wax ay hadda badana soo kordhiyeen anigu garan maayo. Waddooyinkii waa dayacan yihiin. Waxaan odhan lahaa anigu wasaaradda ha loo daayo hawsheeda, wixii maaragtay lagu kabayana ha lagu kabo. Inahaas baan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddii aan ku hormaro su'aashayda guddiga waa mahadsan yahay. Runtii warbixin aad u fara badan bay soo gudbiyeen, wasaarado badanna ka warramaya. Laakiin su'aashaydu waxay tahay, guddigu warbixinta uu soo gudbiyey waxaa moodaa wasaaradaha inay soo qoreen ama warbixin wasaaraddu soo gudbisay uu guddigu noo akhriyey. Waxaan ogsoonnahay safarro ayaa jiray shaqo oo guddiyadu ay u baxeen. Safarradaas waxaa moodaa xogihii guddigu ay ka ururiyeen iyo meelahay safarrada ku tageen in aysan noo sheegin iyo waxyaalihii ay la kulmeen. Marka waxaan leenahay, safarradiinna maxaa uga warbixin weydeen guddiyow? Warbixintaanse ma idinkaa dul istaagay oo ka soo qoray wasaaradihii mise wasaaradaha idin soo gudbiyey? Taasi waa su'aashayda guddiga. Warbixinta labaad oo aan golaha la wadaagaya waxa weeye, dabcan innagu golihii waxaynu nahay xeer dejinta, bulshadana waxaynu u nahay meesha wax laga sixi karo ama wax ka qaldami karaan. Waxaan ogsoonnahay xeerar badan baan ansixinnay kalfadhigan kii ka horreeyey. Sida hadda meesha ka muuqatana waxaa moodaa qaybo badan oo ka mid ah inaysan fulin ama aysan dhaqan gelin.
Marka guddi gol ahaan arrintaas waxaan ku raacsanahay xildhibaanada iga horreeyey sida Cabdiraxmaan oo kale, Axmed Cabdiraxmaan oo kale, in la hor keeno golaha baarlamaanka xeerarkaas ciddii ay qusaysay haddii ay fulin waayeen su'aalana laga weydiiyo. Inahaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa oo mudanayaasha kalena ku raacsanahay in isla xisaabtankan cidda ay khusayso dhammaantood lasoo golo joojiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, JPLG waxaa laga fuliyey 9 degma layidhi. Degmooyinkanu aad bay u fara badan yihiin. Badanaaba degmooyinka laga fuliyana waa degmooyinkii hore oo xukuumaddii Soomaaliya. Waxaa meeshaa ku baaba'ay degmooyinkii kale inaysan waxba helin oo JPLG-ga ama jid ha noqoto. Hal magaalo waxaad arkaysaa, degmo waxaad arkaysaa 50 waddo laga suubiyey iyo kuwo eberkooda ayaan waxbana laga suubin. Sida cadaalad darrada halkaa ku jira, ayadana in aad naga siisaan warbixin oo JPLG-ga degmooyinka cusub oo loo sameeyey xeerka in ayagana lagu soo daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musuq maasuq iyo cadaalad xumo waa arrin dhiilo leh. Musuq maasuq iyo cadaalad xumo waxaynu meesha u joogno weeye, waxa garsoorka loo doortay weeye. Marka xaalad dhiilo leh weeye. Faahfaahin intaa ka badan ma naga siin kartaan arrintaas? Social mediana waa laga dhegaysanayaa. Hay-adda waxaa ka jirta BHO cadaalad xumo iyo wax la yihahdo musuq maasuq. Marka xog dheeraada oo intaa ka ballaaran ma naga sii kartaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharciga iibka iyo qandaraas bixinta waa sharci saxa oo golahan golayaasha dowladda maray oo sharci ah. Hay-ad ku shaqaysa maantana ma jirto. Taas horta waa inay cad tahay. Waa la baalmaray, cid ku shaqaysaa ma jirto. Waxaad tidhi yaa shaqo ku leh oo wasaaradaha tidhaahdeen wasaarad aan qandaraas bixin oo mashruuc qandaraasi soo marin ma jiro. Sidii la rabay oo xeerka ku qorraynta looma maro. Taana waxaan rabaa haddaad isla xisaabtanka goluhu markay yimaadaan iyo aad weydiin lahayd inaan ku caddayno. Arrinta kale oo ashkhaasta mashaariicda qaatay iyo wax noocaasaad su'aalaa jirta iyaduna, dacwadahaas waana soo gaadheen iyagoo soo noqnoqday, waana wax jira. Waxaana keenaya haddaan sharciga aanu shaqaynayn aanu hirgelayn inay cilladahaas way imaanayaan, sidaasay u jirtaa. Gaadiidka ga'da'da runtii saan uga hadalnay weeye. Waxaa suurtagala hal wasaarada inay 6 gaadhi oo ga'da ah oo hay-ada ku deeqeen ay yaalliin oo agaasimo waaxeedadu wataan, wasaaradna wasiirku aanu gaadhi lahayn, cid ka hoosaysa iska daa. Marka maamul saxa iyo waddo saxa iyo qaybin saxa iyo distribution saxa midna ma maro. Dayaca waxaa ka daran, waad ogtahay hantida dowladda sidii waxaan la lahayn baa loo kaxayaa. Baabuurka hadda la bixiyo waxaad arkaysaa wax yar kadib isagoo dhammaaday, isagoo maaragtay. Taasina waa si fiican baad uga dheregsantay. Garoonka Barameed dabcan dee hadda wasaaraddu waxbay ka qabatay oo waxa lagu sameeyey siday warbixinta nagu siiyeen inay cagta ay sameeyeen maaragtay meesha gegada diyaaradda ku orodo inay shaqo ka qabteen. Wax badan inay ka dhiman yihiin waa ognahay, garoonku uu bilow yahay, laakiin bal waxa u qorshaysan iyo sida wax looga qabanayo iyo waxaas hadda waxa weeye wasiiradii baa u yeeray, waynu isula tegi doonaa haddii la idmo. Laakiin inta haddaan iyaga warbixintan ku hayno intaa inay ka qabteen intaasaan kula wadaagi lahay. Lacagta 20-kii dollar ee shirkadda HRM waa saan kuu sheegnay, waxaa halka ka soo fula oo qaraarada ah keliya maaha. Kii baynu ka hadlaynay maanta dood ka socotay arrintii daray boortiga halkaaynu ka hadlaynay inay shirkadii sidii wax u degaan sidiina u socdaan oo aynu in badan ka hadalnay, aynu halka qaraar ka soo gaadhayno. Wax badan oo aynu qaraar ka gaadhnay oo sidoodii u fulin baa jira. Innaga ayaa laynaga rabaa inaynu dabagallo xeerarkeena, ciddii fulin weydana aynu nidaamkeenu kula xisaabtami lahayn aynu la nimaadno. Taana waxa weeye saas weeye. Arrinta hay'adda waddooyinka aad tiri in la baabi'iyo, hay'adda waddooyinka hay'ad sharciya weeye, xeer bay ku asaasan tahay, shaqay qabataa muhiima, meel aanay ka jirin ma jirto.
Dowladaha dariska la'a meel walba hay'ad waddooyin oo saxa jirta. Sabab loo baabi'iyaa meesha ma tahay, waxay u baahan tahay shaqadeedii iyo mandatekeedii in loo daayo, ciddii kale shaqo la wadaagtana iyaguna inay xuduuddooda iyo nidaamkooda ay dabaqaan, taasaa muhiima. Laakiin in dib loo noqdo wax macnaha samayn mayso. Xildhibaane, warbixinta iyadu waa warbixin kooban oo waqti kooban la jeedinayo. Arrimaha aad ka hadashana waxa weeye waa masalan dekadoo kale, qodob ajandaa bay inoo tahay. Annagu wixii aan ka hayno warbixin baanu golaha la wadaagaynaa. Arrinta waddooyinka aad ka hadashay, laakiin tan waddadan haddeer waagi dhaweyd Garowe la dhagax dhigayey oo Boosaaso Garowe, haddii waa markii la dhagax dhigay sahmintii baa la sameeyey, weliba sahmintii hore waxbaa ka soo sahmin dambaa la sameeyey. Shaqadu markay bilaabmi lahayd kolba waa ka xanuunadan u dhaceen, weli xilliga ay bilaabmayso saxda ah weli ma cadda. Iyadana intaas un baanu ka haynaa. Waddadii Gaalkacyo waa run, khilaaf baa jiray shirkaddii hore oo dhistay wax bilowday iyo hay'addii GIS iyo hay'adda waddooyinka, waxbaa isku lifaaqnaa. Arrintaas waxa weeye madaxweynaha galay, xal uun baa laga gaadhay. Shirkaddii hore gacanta ugu haysay iyo mashruuca waa la xaliyey. Hadda wax dooda iyo wax khilaaf midna kama taagna. In waddada la dhiso, mashruuciina waddo kale isagoo maray ayaa la rabaa in shaqadii la qabto. Xildhibaan Cabdullaahi wuxuu yidhi warbixintiinu wasaaradahay ku baysgaraysan tahay, kama idin soo gudbiseen safaradii aa gasheen. Kalfadhi labadii kalfadhi, hadda kalfadhigii lasoo dhaafay annagoo guddigaya wax safara ma gelin. Safarada guddiyaduna waxaanu booqanay wasaaradaha aynu khusayso iyo booqashooyin kooban, laakiin safarro aanu saytiska iyo goobaha shaqooyin ka socdaan ku tagnay ma jiro. Taasina waa nidaam qorshaysan oo abaabula oo la sameeyo oo guddoonku markii loo maaragtay baa la sameeyaa. Taas marka ma jirin, laakiin wasaarad kasta si baanu ugu kuurgelaynay, kulamaanu la qaadanay, laakiin shaqooyinku meelaha ay ka socdaan safara kumaanu tegin. Warbixintaanu ka soo jeedinay wasaaradaha waxay qabatana waa sheegaynay, cilladaha iyo caqabadaha aan ku aragnay annaga qiimeyntayadii iyo kormeerkayagiina waan raacinaynay. Taasna taasaan ka horreyn. Xildhibaan Cabdullaahi, arrinta ma jirin shuruudo dhinaceenna heshiiska P&O Port ku xidhnaa. Waa sax, waa jireen. Waxaa dhinaceenna ay ahayd marka koowaadba dhinaceenna waxa khaldamay waxay ahayd estimation khaldan baa loo gudbiyey shirkadda si heshiiska lagula galay. Tanka iyo lacagaha ay rabto inay qaado shirkaddu mustaqbalka airportka dhisto waa la buunbuuniyey dekedda. Waxaa kale oo jiray lacago lagu bixiyey in social responsibility wax la dhaho ama daryeelka bulshada ee mashruuca meesha ka fulaya oo dadka deegaanka dekedda ku wareegsan iyo danyarta iyo meelo public-ga loogu talagalay iyo bannayn in la banneeyo dekedda waxaa reedaa. Intaas midna ma dhicin. Waxaa kaloo jirta, saan hore u sheegay, no objection letterkaas, warqaddaas iyaduna meeshii ku jirtay. Waxyaabahaas oo dhan oo dhacay dhinaceenna waa loo tirin karaa, laakiin dee marka loo eego wakhtiga hadda heshiisku marayo, waxaas waxay noqon karaan wax minor issues ama wax yar. Arrinta uu ka hadlay oo cadaalad darro iyo arrimo culus buu yidhi, waa arrintaan ka hadalnay oo aan xildhibaan Dhuuban uga jawaabaynay. Intaasoo dacwadood oo qandaraasyo baxay oo dadkii ku tartamay ay kala dacwoonayaan baana soo gaadhay, oo ay leeyihiin hebel iyo hebel baan qaatay ama shirkad heblaan qaadatay, si ay saasayna ku qaadatay, oo aad bay u badan tahay. Warbixinaheedana waa haynaa. Qaar ka mida guddoomiyaasha guddoonku waa og yihiin muddaan hawshooda wadnay. Markii dambe waxaa galay guddoonkaa galay iyo wasaaradii ay khusaysaa loo yeeray, waana si un baanu u xallinay. Marka way dhacdaa qandaraasyadu inay arrintaas saas u dhacdo. Arrinta uu xildhibaan Mursal ka hadlay Farasle, uu yidhi isla xisaabtanka in loo yeero hay'adaha ay khusayso arrimaha kan, waa kugu raacsannahay in la weydiiyo cid kasta oo shaqada. Isla xildhibaan Farasle, arrinta JPLG-ga, JPLG-ga wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlaha guudi baa wada wada, hay'adaha UN-ka ah oo joint ah baa la wada. Sida uu ku socdo iyo siyaasadda lagu wado waataan shalay ka hadlaayey. Ma anigu ma garan karo, kamana jawaabi karo. Waxay u baahan tahay hay'adaha ay khusayso inaynu weydiino. Waataan shalay ka hadlayo doodeedii ku jirtay JPLG principleska iyo mabaadi'da hagta iyo sida loo wado, arrin u baahan inaynu inagoo dhami ogaano. Anigu ma hayo xogteeda, laakiin waxaan ogahay oo keliya hadda inuu sagaalkaa degmo uu ka socdo ka shaqo ahaan oo uu ka hirgalo. Taasi waa taas.